Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo maanta idiin wada su'aal maskaxda dadka u furaysa, jawaabtana iyada ay ku dhex jirto. Su'aashan waxaan hubaa, sida aan wadkayga u hubo, in dad badani ay hareen mari doonaan. Sababtana wax kale maaha, habka ay su'aasha u dhacayso iyo sida ay qaababka ay yihiin ayaa laga yaabaa in ay dawaqiyaan ama ay wareeriyaan. Haddaba jawaabta waxay ku dhex jirtaa isla su'aasha. U diyaar garow, su'aasha ayaan ku weydiinayaa. Jawaabtana waxaad ku qori doontaa xagga hoose ee commentiga. Haddii ay su'aashan ku qancisay ama aad ka heshay ama aad hore u maqashay, fadlan hor la sii wadaag asxaabtaada kale oo sii share garee. Sidoo kalena ha ilaawin inaad muujiso inaad ka heshay. Waa tahay, su'aasha maxay tahay? Su'aasha hal mar ayaan dul marayaa, kuma celcelinaya, sababtoo ah waa su'aal maskaxda yacni markiiba qofku u fahmi karo. Waa dadka maskaxda furan ee soo jeeda. Haddaba yaan hadal kugu daalin, waa tan su'aashii ee u diyaar garow. Tareen koronto ku socda ayaa ka soo baxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Tareenkaasi waxa uu ku sii jeedaa isla dalka Maraykanka, magaalada Washington. Waa tahay, jihada tareenka uu hadda ku sii jeedo waa jihada koonfur galbeed. Si fiican iila soco. Jihada tareenka uu hadda ku sii jeedo waa jihada koonfur galbeed. Wuxuuna saacaddii tareenkaasi uu jarayaa ama uu goynayaa ama uu soconayaa 200 oo kilomitir halkii saac. Xawaaraha dabaysha ayaa iyana ku socota dhanka koonfur bari. U fiirso, xawaaraha dabaysha ayaa iyana ku socota dhanka koonfur bari. Saacaddiina waxa ay xawaarahaasi dabayshu ay tahay 125 kilomitir. Waa saacaddii xawaaraha dabaysha waa 125 kilomitir. Meel ma ku qorata? Haa. Saacaddiina wuxuu soconayaan ku yidhi tareenka 200 oo kilomitir. Waa tahay. Haddaba su'aasha maxay tahay? Intaasi waa sharaxaaddii guud. Su'aashu waxay tahay: sheeg qaabka ama dhinaca uu qiiqa tareenka u baxayo ama uu aadayo. Su'aashu waxay tahay: sheeg qaabka ama dhinaca uu qiiqa tareenka u baxayo ama uu aadayo. Jawaabta ku qor xagga hoose adiga oo sharaxaad ka bixinaya, waayo informationkao dhan ama xogta dhan waad haysataa, jawaabta un bixi. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay isla anigana jawaabta waxoogaa kadib waxaan ku dhex bixin doonaa isla commentiga ayaan ku bixin doonaa, oo jawaabta waa sida ayaan dhihi doonaa. Saaxib yaal, ha laga faa'iidaysto, maskaxda ha la furo, aqoonta aynu dhisanno. Qof walba wuxuu hay wixii kale saaxiibadii ha la wadaago. Haddaad waxayso had hore u maqasho waa wax wanaagsan, haddaadan hore u maqlinna hadda soo bandhig insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.